Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madashan waxaynu maanta uga martinahay falanqeynta iyo soo jeedinta buugga maxaa yeelay halgankii ama allahuma salli Axmed horyaalkii muslimiinta ee qarnigii 20aad, kaasoo uu soo turjumay ustaad Maxamed Cabdi, buuggana uu qoray doctoorka weyn ee baaxiska ah ee Maxamed Mukhtaar Shinqiiti. Fagaarayaasha noocan oo kalea ama kulamada noocan oo kalea waa waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshadeenu ama gaar ahaan dhalinyarteenu in ay wakhtigan xaadirka ah helaan, taasi oo qayb ka noqon karta in wacyiga bulshada ama maxaa yeelay fikirka bulshada kor loogu qaado. MMTV na waxay u taagan tahay mar kastaba si ay kobaca bulshadeena Soomaaliyeed qayb uga noqoto. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa Hema Books oo kulankan soo abaabushay. Waxaanu leenahay Hema Books soo dhowaada. Akhyaarta kale iyo aqoon-yahanka madasha joogana waxaanu leenahay aad iyo aad u soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo ustaad Sakariye Cabdilaahi Nuux oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Hema Books. Soo dhowo ayaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan aqoon-yahanka madashan sida karaamada iyo sharafta leh nooga soo ajiibay, saaxiibtinimaduna ay ku jirto. Runtii Hema Books waa hoyga aqoonta iyo waxbarashada. Waxaanu aaminsannahay shirkad ahaan in la maalgashado caqliga qof kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana farxad geliya markaanu aragno ardayda ku nool ee gobollada ka caagan caasimadda oo kaalmaha hore ka gelaya imtixaanaadkii shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale farxad noo sameeya marka qofka macmiilka ahi intuu buug naga iibsado, buuggaasi noloshiisa isbeddel weyn ku sameeya xag fikir iyo xag nololeedba. Taasi waxa ay nagu abuurtaa dhiirigelin iyo inaanu sii libilaabno dadaalka aanu wadno eenu bulshaweynta Somaliland u fidinayno. Waxaad ogeydeen shalay in Somaliland in aanu ardaygu haysan hal buug oo uu ku tago ama uu ku dhigto iskuulka. Waxa aad wada dareensan tihiin ama aynu ka wada dheragsannahay dadaalka shirkad ahaan aanu samaynay, doorka uu ku yeeshay hirgelinta iyo taabagelinta waxbarashada asaasiga ah ee waddanka, taasi oo iminka aynu madashan aynu u fadhino oo kale inoo saamaxday inaynu helno. Dadaalkaasina waa taa dhiiri gelisay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku in ay noo aqoonsadaan hiil qaran dadaalkii aanu ka qayb qaadanay waxbarashada iyo tayeynta iyo hirgelinta waxbarashada Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadi ah in heerka aqoontu aynu taagannahay iminka inoo saamaxayo in madalahan oo kale aynu iskugu nimaadno. Turjumaaduna runtii waxa ay waa wasiilada ama waa qaabka ay bulshooyinka isku soo dhoweeya ama afkaarta bulshooyin kale ay leeyihiin ee wanaagsan laga soo qaadan karo bulshooyinka kale. Madashan aynu u fadhinaa waa daahfurka turjumaadda buugga Haldoorkii Muslimka. Waxaa noo farxad ah inaanu shirkad ahaan maal gashanno buugga dadaalka uu la yimid Injineer Maxamed Cabdi, isaga oo shaqaale full time ku shaqeeya haddana wakti u helay inuu waktigiisa qayb ka mida hal abuurkaasi la yimaado. Waxaa xusid mudan shirkad ahaan waxa aanu tixgelin gaar ah siinaa copyright-ka ama waxa loo yaqaan xuquuqa dabc. Waxa aanan halkan ka caddaynayaa in aanu ka helnay ogolaansho rasmiya qoraaga buugga, taa darteedna aanu ku dhiiranay inaanu buuggaasi soo saarno. Waxa aanu ballan qaadaynaa run ahaantii shirkad ahaan inaanu goobahan oo kale madalaha dadka aqoonyahanku iskugu imanayaan inaanu joogtayno, si doodaha iyo fikradaha maqaaxiyaha aynu badanaa aynu kaga sheekayno ay noqdaan qaar midho dhala oo bulshadeenna horumar iyo muxuu ahaaye Iyo baraaruga bulshadeennaba kor u qaada inaynu muxuu ahaye abuurno. Ugu dambeyn, waxa aanu halkan aan muxuu ahaye ka soo jeedinaya ama aan ugu bushaaraynayaa cid kasta oo himilo hal abuur leh oo fikrad bulshada horumar iyo u keenaysa in aanu shirkad ahaan aanu garab taagannahay. Ugu dambeyn, waxa aan doonayaa inaan idinku mahadnaqo inaad naga soo ajiibtaan, aan idinka raali geliyano run ahaantii dib u dhici ku yimid barnaamijka oo ahaa inaanu 8dii bilowno. Aad baanad mahadsantiin, jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ustaad Sakariye Cabdillaahi Nuux. Run ahaantii waxaan qarsoomi karayn dadaalka iyo maxaa yeelay taabagalka ay wado Hema Books, taasi oo qof kasta oo reer Somaliland uu ka dheragsan yahay. Hema Books daa'iman ama mar kasta waxay ugu dadaashaa sidii akhriska iyo inuu qofku wax akhristo ama uu yacni maskaxdiisa koriyo ay qayb uga noqdaan. Dadaalkana aad iyo aad baan ugu boorinaa haddanu nahay bahda MMTV Hema Books. Waxaanan rajaynayaa inay dadaalka sii libilaabaan, tusaalena u noqdaan maxaa yeelay shirkadaha wax koobiyeeya ama daabaca ama buugta iyo aqoonta fagaaraha ku dhex jira. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cabdi iyo Cabdifataax Cumar oo inoo falanqeyn doona maxaa yeelay kitaabka. Soo dhawaada ayaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaa ii farxada inaan la fadhiyo Injineer Maxamed Cabdi Guuled. Marka Maxamed Cabdi magaciisa rasmiga waa Maxamed Cabdi Maxamed, laakiin wuxuu caan ku yahay muxuu ahaa Injineer Guuleed, oo aynu u fadhino gardaadinta buugga uu turjumay ee muxuu ahaa Haldoorkii Muslimka ee Qarnigii muxuu ahaa 20aad, oo uu alifay Maxamed Mukhtaar Ashinqiiti. Marka waxaynu ku ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaa inta discussionka aan ku dhex jirno iyo wada sheekaysiga aan la yeelanaya haddii Ilaahay yidhaa Guuleed, su'aalo badan oo laga yaabo in muxuu ahaa asxaabta halkan fadhida ee madasha bishay ay isweydiinayaan, walow marka dambena aynu chance u siin doono waxa weye dhammaantoodba in wixii su'aale ah gaara si kooban ay ugu daraxaan. Marka intaynaan sii dhex gudagelin, Injineer Maxamed, marka hore horta muxuu ahaa soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baad mahadsantay jira Iftaax. Ilahay waa mahadle isugu keenay waxa weeyaan kulankan barakaysan aynu kusoo bandhigayno buuggii Haldoorka Muslimka Qarnigii 20aad. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxa weeyaan kasoo qaybgalayaashu iyo daawadayaashu iyo akhristayaashuba. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa Hema Books runtii, oon u mahadnaqayaa oo hawshan waxa weeyaan fulinteeda waxa weeyaan hawl laxaad la gelisay runtii iyo waxa weeyaan maalgelintana lahayd. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay dhiirigeliyeen runtii waxa weeyaan maaha oo kaliya kitaabkan, laakiin program bay leeyihiin bugaagta la turjumayo ay waxa weeyaan ku maalgelinayaan kuna taageerayaan.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay muxuu ahaa mar kale engineer. Si yaro kooban haddii aan asxaabta halkan fadhida ee aanay aqoon muxuu ahaa ninkan horta kamaradaha ma jeclaa intaan muxuu ahaa sessionkana waraysi rasmiga maahe, waa mid cafawiya oo iska noqon doona simple haddii la haydha. Waxaanu anigu isku class noqonnay 20 sano ka hor oo aanu secondaryga ku kulannay bilowgiisii markaanu bilaabanay. Waxaa noo sharafa runtii muxuu ahaa Zakariya oo ka socda Hema Booksna inuu ahaa muxuu ahaa classkayga isaguna intaa muxuu ahaa. Waxaan markii dambe isku raacnay oo muxuu ahaa uu ka mid ahaa ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Qaahira, kulliyadda engineeringa, gaar ahaan electrical engineering. Wuxuu ka soo shaqeeyey runtii muxuu ahaa South Sudan oo warshad ku taalla. Waa ninka lagu muxuu ahaa shaqa adag buu ahaa runtii ee maray tiimkaygii ka baxay muxuu ahaa engineeringka, inkastoo takhasusaadka aan kala duwanayn, totally kala duwanayn, laakiin South Sudan buu ka shaqeeyey. Marka buu raaco sanad dhan muxuu ahaa ka ahaa electrical engineer oo muxuu ahaa ku dhex jiray. SBI ayuu ka ahaa muxuu ahaa electrical engineer muddo iyadna. Hadda wuxuu chief electrical engineer ka yahay shirkadda Telesom muddo dhowrkii sano u dambeeyey muxuu ahaa guud ahaan. Marka intaas waxaan filaya barasho kooban inay muxuu ahaa inoo noqonayso. Injineere, haddii aynu ku bilowno su'aaluhu kolley dhextaal ba iska noqon doonaa, qaarna si rasmiyaan ku weydiin doonaa, qaarna kuwa iska dhextaala haddii la haydha ayaynu samayn doonaa. Marka haddii aad noo soo koobto nuxurka buugga, walow session kale uu inoo jiro oo muxuu ahaa si guud u taataabanaya faahfaahinta, haddaad noo soo koobto muxuu xambaarsan yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax, waa su-aal fiican runtii. Buuggani horta waxa weeyaan waxa alifay Sidii markii horeba laga dhawaajiyey, waxa weeyaan Professor Maxamed Mukhtaar Shanqidi oo ah waxa weeyaan ustaad Mauritania, wuxuu ka dhigaa jaamacadda Qatar, ayuu ka dhigaa madarsa waxa maadada la yidhaahdo alakhlaaq siyaasiya. Waxa weeyaan wuxuu ka shaqeeyaa markaska raacsan kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Xamed. Professorku waxa weeyaan wuxuu shahaadada PhD ka sitaa taariikh aladyaan ama taariikhda diimaha, waxaanu maxay hayde ka soo qaatay PhD da jaamacadda Texas. Inta haddii aynu mualifka ku dhaafno, kitaabkani siduu uu qoraaguba sheegay runtii waxa weeyaan maqaalo kokooban oo ka waramaya toddoba aqoon-yahan oo waxa weeyaan ama culimadii muslimka ugu doorka roonaa qarnigii 20aad. Toddobada waxa weeyaan marka hore wuxuu ku bilaabay doctoorku maqaalaad uu ku qori jiray jariidad la yidhaahdo Alwadan oo Qatar ka soo baxda. Waxa weeye wuxuu iskugu keenay markaa kitaab yar oo kutayba oo kitaab yar ah oo shan ka mid ah maxay hayday uu marka hore ku sheegay. Kadib buu ballaarin doonaa oo waxa weeyaan uu laba kalo laba professor ama laba aqoon-yahanoo kale oo muslina uu kusoo daray. Waxaan u ballan qaaday doctoorku in haddii la yidhaahdo uu waxa weeyaan sii wadi doono. Waxaad isweydiinaysaa dee muxuu ku doortay kuwan? Markaa waynu ka warrami doonaa insha Allah macayuurtu ku doortay iyo waxa weeyaan iyo usku adeegsaday inuu toddobadan soo doorto. Kitaabku runtii siduu professorkuba ka dhawaajiyey ma aha shaqo ay waxa weeyaan afkaarta xoog ugu sii dhaadhacay ee wuxuu taabtuun ru'uusil afkaar, yacni inta ubucdii umuu dhaadhicin ee wuxuu sheegay maxay ahaydeen afkaarta professoradan ama aqoonyaankani ay aaminsanayeen runtii, acmaashii iyo waxa weeye shaqooyinkii ay waxa weeye fuliyeen ama waxa weeyaan ay dabaqeen ay keeneen dhulka. Mana aha buuggani sidii maxay ahayd buwaagtii looga bartay professorka ee ahaa qaar akademiya oo la raacay habkii aqoonta lagu waxa weeyaan citationka lahayd ee waxa weeyaan referenceka lahayd. Maaha runtii, waxa weeyaan buug yaroo iska nasri oo qubano ah. Runtiina wuxuu uga jeeday un siduu professorku baraarujiyey inuu dadka ku baro toddobada aqoonyahan ee muslimka ah iyo waxa weeyaan afkaartoodii inuu dadka ku baro. Waxa weeyaan toddobadaasina runtii waa niman u qalma in maanta waxa weeyaan dhalinyarada muslimka ah waxa weeye lagu baraarujiyo afkaartoodii iyo waxa weeyaan iyo ka qayb qaadashadoodii ay ka qayb qaateen nahdada iyo hinqashada maxaa weeye shucuubta ay ka dhasheen.
Marka waxaan filaya waxa loogu dhex tegi doonaa haddii la yidhaa buugga, haddii la yidhaa loogu dhex tegi doonaa. Sidoo kale waxaa jira, waxaa nala jooga Dr. Cabdikariin oo ah haldoorkii ardayda Qaahiro nooga horreysay annagana muxuu ahaa, oo isagana wax ka odhan doona haddii la yidhaa akhriskiisii koobnaa uu ku sameeyey buugga. Waxaa la isweydiin karaa halkan culimmada uu soo doortay ama culimmada ayaan odhan muslimiinta uu soo doortay muxuu ahaayeen inay saameynta lahaayeen qoraagu tolo muxuu ku doortay, waa su'aal. Ta kale waxaa la isweydiin karaa adiga injineer Guul ahaan maxaad ku dooratay inaad kan adiga laftaada turjunto ood soo kordhiso?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan ku horreeya su-aasha ah, horta anugu maxaan ku doortay? Kulleyba saad ogtahay waxa weeyaan shaqadan injineerku aan idinla kaftay waxa weeyaan shaqa iska culus, waxay u baahan tahay mar kasta entertainment aad qaba waxa weeyaan iyo madadaalo aad samaysanaysid. Madadaaladan runtii qof kastaba dee way kala duwan tahay. Aniga shakhsiyan waxaa say la socdaan waxay dee akhyaartayda asxaabteedu waxay ahayd akhriska. Buuggan markaan akhriyey runtii wuxuu aad iyo aad iigu muuqday inuu yahay inaan ka dhigno Soomaali oo afkaarta iyo waxa weeyaan iyo dee wanaagga uu xambaarsan yahay inaan soo gaarsiino waxbarista akhrista Soomaaliga. Runtiina waa buug oo buug yare aad u fudud, laakiin waxa weye macluumaadka iyo aqoonta uu sidaa ay aad u ballaaran tahay runtii. Waana de waxa weeyaan waana usluubka iyo dariiqada loo qoray ee af carabiga. Marka hore doctoorku waa nin aad looga bartay luqad wanaag, de waana laga ogyahay waxa weeyaan taariikhdiisa waxaa ka mid ah ninkani horta Mauritania ku dhashay oo luqadda carabiga de waxa weeyaan si wacan looga barto. Talabaadna waxa buu ahaa professor jaamacaddii Yemen ku taale Aliimaan la odhan jiray ayuu ka dhigi jiray qawaacidka iyo maxay ahayday iyo tafsiirka jaamacaddii Sandani. Marka haddaan inta aanu ku dhaafo, anigu waxaan ku doortay doctoorka laftigiisu waxa weeyaan wuxuu sheegay toddobadan aqoon-yahan ama toddobadan muslim waxa weeyaan calaam muslimiintii qarniga 20aad wuxuu ku doortay saddex macaayiir ama saddex waxa weeyaan halbeeg. Saddexdaa waxa ugu horeeya inay kulmisteen ama waxa weeye ay ku kulantay raggan aqoontii bariga Oo diintii Islaamka iyo culturekoodii iyo luqadaha waddankooda laga hadla ama biyaadkii ay ka tegeen inay si wacan uga bogteen, dabeetana galbeed tegeen, galbeedna sidaa si leeg ay aqoontii iyo luqadihii galbeedka iyo waxa weeyaan jaamacadiyoodii ugu fiicnaa ay ka soo waxa weeyaan aqoon fiican ka soo minguuriyeen. Talabaadna wuxuu weeyaan, insha Allah anigu deg deg baan u sheegi doonaaye, waxa weeyaan mowqifka sharciga iyo fahamka sharciga. Oo waxa weeyaan siduu doctorku faahfaahiyey, yani mu ahay may ahayn oo keliya ta wadaado dee kitaabka raacda ee waxa weeyaan waxay dee nolosha iyo waxa weeyaan iyo maarata saameyn bulsho oo weyn ayay lahaayeen runtii.
Saameyn bulshay lahaayeen.
Ta kalena waxa weeyaan cumqi alfikra, inay fikradoodu runtii niman aan sadxiga iyo dusha aan ku meereysane ee u dhaadhaca waxay doonayaan inay maaragtay oo ka bogtaa fikradda ay doonayaan inay sheegaan. Intaasaan ku soo saddexdaas uu laftiisu doctorku sheegay inuu ku soo doortay toddobada.
Mar kale doctorkan u dayn doonaa wixii muxuu ahaa waxyaabaa ka dhexeeyey iyo muxuu ahaa afkaarta kale ee muxuu ahaa la isweydiin karayo ama akhristu isweydiin karayo guud ahaan. Waa runoo muxuu ahaa saa uu sheegay, waa ninka akhriskiisu aad noogu badnaa muxuu ahaa dhalinyar ahaan. Waan qirayaana tiimkii muxuu ahaa ka shaqayn jiray, muxuu ahaa ka shaqeeyay ilaa haddana inay muxuu ahaa ay noqdaan akhris wadaag kooban oo ilaa 6 sano ka hor Maangodol muxuu ahaa soo Liibaan lagu hogaaminayay, asxaabta kale ay joogaan. Wuxuu ahaa inta badan inuu yidhaahdo aniga kamarada iga daayo, xagga hore un muxuu ahaa igu daayo, laakiin caawa waxaan filayaa sidii arooska waa isagaynu muxuu ahaa marti u nahay oo buuggiisa aynu muxuu ahaa hor joognaa. Haddaynu eegno tarjamadu, marka haddaad wax tarjamayso guud ahaan ama turjumayso, gaar ahaan markuu yahay muxuu ahaa buug, ama ha koobnaado ama muxuu ahaa ha dheeraado, caqabadaha qofka soo wajihi karaa, maraaxil kala duwanna uu muxuu ahaa la mari karaa. Bal ma nooga tilmaami kartaa marxaladii kula soo maray, caqabadihii ugu muhiimsanaayey muxuu ahaa ku soo wajahay iyo wixii la mid ah?
Wallahi aad iyo aad waa su'aal fiican runtii. Waxa weeyaan horta mashaakilka tarjamadu waa qaar guud iyo qaar gaar ah. Kuwa guud haddaan ka hadla, de waxa weeyaan innaga luqadda Soomaaligu waxa weeyaan suugaanta oo waxa weeyaan dhul barwaaqa iyo abaar iyo geel iyo intaa ka waranta, laakiin aagag badan oo aan maaragtay luqadda Soomaaliga aad soconayso weli maaragtay kelmad kamay abuurin ama mustalaxaadka looma hayo wax u dhigma ayaa dareemaysaa. Waxa weeyaan oo waxa weeyaan faqri. Innagana laftigeenu dee waxa weeyaan ciyaal magaalo ku dhashay oo aan waxa weeye miyi iyo aqoon kale oo luqadeed aan helin. Taasi waxa weeyaan runtii waxay keentay faqri iyo in iyo gaabis badan oo xagga luqadda, kelmadihii inaan soo naqaysano ama kelmadihii waxa weeyaan dee siyaasi, mustalaxaadka siyaasiga ama mustalaxaadka falsafiga oo kale inaynaan Soomaaliya aanaan la gaadhin runtii. Talabaadna waxa weeyaan wax qaar gaar ah. Kuwa gaarkii markaa masalan waxay noqonayaan in kitaabkani uu waxa weeyaan weliba toddobada aqoon-yahan waxaa ka mid ah Maxamed Iqbaal. Maxamed Iqbaalna fikrigiisa oo dhan wuxuu ku gudbiyaa qaab gabay. Qaabkaa gabaygaa waxa weeyaan waa waxa wuxuu ku gabi jiray Farisi oo Bershiyaanka iyo Urdu. Labadaasi wax laga soo bedelay waxa loo soo rogay af Carabi, inaguna waxaan ka sii rogaynaa Soomaali. Dabeetana waxa taasoo kale waxaa laga yaabaa inay macnihii uu dhexda ku lumo, oo runtii waanan ka cudur daaranaa. Oo de waxaan mar kastaba anu mabda baan soo dhigay oo ah maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Haddii waxa weeyaan aad wax badan keeni weydo, de bal intaad ka gaadhayso un inaad maxaa yeelay aad risaaladii gudato. Runtiina luqadeena Soomaaligu iyo dhalinyarada waxa weeyaan waxaan ku boorinayaa in aagaga cusub waa adiga ogaayo haddii maanta 100 kitaaboo Soomaaliya la soo saaro waxa weeyaan miiska 80 ba sugaanay noqonaya gabayo. Waxa weeye wixii kale yaa looga tegey. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sayniskii iyo aqoontii kale iyo literaturkii suugaantii.
Runtiina majhuud badan baan filaya inay dowladdii hore ee Soomaaliya inay bixisay majhuud badan oo aad arki karto inay maaragtay mustalaxaad badan oo aqoona ay keeneen, laakiin haddana runtii mashaakilka tarjamadu waxay ku soo luqadeena oo weli aan agaag badan aan ka hadal.
Waxaan xasuustaa adoo telefon iga soo diray bariga meel adoo habeenka Ceelaf weyn joogay, ood ii sheegtay in buuggii aad dhamaysay tarjamadiisu gebigiisaba uu masaxmay, aad dibna u bilowday u dhamaysay hawshaa.
Aad iyo aad. Oh, okay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasina wallahi waa run. Waxa weeyaan kolleyba horta dee inkastoo anigu aan markii horeba ka dhawaajiyo aan tarfiih iyo entertainment u galay, haddana waxa weeyaan dee tarjamadu waad ogtahay injineerku yaanu isku kin qarin, isaga laftiisa waa mutarjim weyn, waa macallinkeygii runtii. Waxa weeyaan tarjamadu waxa weeyaan waa dadka aan dadka fadhiga badan ayay u fiican tahay, een waxa weeyaan aan taskiska leh aan lahayn. Runtiina aniga oo aad dee muddo waday Oo kitaabkii dhaqaajiyeyba ayaan waayeyba faylkii dhammaa. Waa dee inaguna ahli baadiyan iska nahayo, waxa weeye inkastoo injineer la sheegto, haddana waa taas waxa weeyaan mashaakilka technologygu dee waxa taasaa ka mid ah inaan maaragtay Dib usoo bilaabo runtii, ha.
Dib u soo bilowday yani. Laakiin maad yaraysan waxaad la kaashatay intaan ogaa muxuu ahaa cid walo.
Cid wallo dabcan oo shirkadda mutakhasis ku ah hawshaas, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoo aan muxuu ahaa sidoo kale faahfaahin aan islahaa marka hore ka helay, laakiin aan mar kale dhaktarka u deyn karo, adu maxaad isleedahay muxuu soo kordhinaya qofka Soomaaliga ah?
Horta wallahi waxa weeyaan laba qaab oo loo sheegi karaayo. Waxa weeyaan mustawa shakhsi, qofka keliya, qofka Soomaaliga ah muxuu kusoo kordhin karaa kitaabkani? Kitaabkani saan markii hore ka baraarujiyey, waxa weeyaan wuxuu sidaa mufakiriin waaweyn afkaartoodii. Waxa weeyaan mufakiriintaasi qofkana waxa qofka masalan wuxuu u fiican yahay dhalinyarada runtii, waxa weeyaan iminka doonaysa inay noloshooda aqooneed ay kobciyaan. Waxa weeyaan wuxuu ku abuurayaa hami ah inay waxa weeyaan raggaasiba say aqoonta uga soo dhalaaleen. Rag baa ku jira buuggan 20 luqadood ku hadli jiray oo waxa weeye 3 PhD sameeyey, intaasoo master sameeyey. Qofkii waxa weeyaan wuxuu ku abuuraya hami ah oo bal naftaadan hadday qayrkaaba saa sameeyeen, waa rag la midowne, inay waxa weeyaan uu isaguna hami uu ku abuuro. Haddii si guudna haddii runtii de waxa weeyaan mujtamacina Soomaaliga ah, buugani waxa weeyaan wuxuu marka hore waa taariikh oo waa ka taariikh buu ka warramaya, waana buug falsafi oo nimankan dee faylasuufyo ayay u badnaayeen. Afkaarta ay xambaarsan yihiin waxaan is leeyahay waa afkaar lagu dhisi karo wadano. Waxa weeyaan haddii buugani waxa u dheer intaa inuu yahay bugaag kale ayuu guide u yahay oo kusii tusaya bugaagtaasi. Waxa weeyaan runtii professorku uu ka dhawaajiyey Shanqiidi, qiraa'a noociya qofka doonaya inuu sameeyo, uu ka bogto aagag badan, uu bays waxa weeyaan fiican ka yeesho, waa inuu kitaabo uu akhriyo buu yidhi, uu soo qoray liis, uu soo qoray liiskaa badankiisu buugana laga helaya. Oo waxa weeyaan professoradaasi nin kastaaba kitaab kutubtii iyo bugaagtii ugu wacnaa ee uu meesha soo dhigay ayuu waxa weeyaan professorka soo geliyey kitaabkan. Runtiina waxa weeyaan waxaad helaysaa waa inkastay nimankan ay u badnaayeen Carab, haddana professorkan masalan la yidhaahdo Ismaaciil Raajil Faaruqi oo kale waa professor aad u weyn buu ahaa oo waxa weeyaan Calgary iyo jaamacadahan Canada de ka soo qalinjibiyey marka hore, dabeetana waxa weeyaan kusoo noqday Azhar oo diinta si wacan uga bartay aad iyo aad, aad iyo aad. Dabeetana waxa weeyaan bugaagtiisa badankeeda lama turjuminba, wax yar mooyaane, laba saddex baa la
Aad iyo Marka macnaheedu waxa weye waa aqoontaa guud ee aqoon-yahanada iyo culimadaas oo kusoo kordhay muxuu mar kale maktabadda qofka Soomaaliga ah ee muxuu guud ahaan
oo maktabadda qofka Soomaaliga iyo dad cusub oo aqoon fiican soo kordhin karo oo la baray shakhsiga Soomaaliga.
oo la baranayo Aad iyo aad iyo. Inta badan waxaa jira dabin ay ku dhacaan dhalinyarteena qaarkood oo ah inuu qofku matalan isku qaado buug aanu weli hubin xuquuqdiisa.
Good.
Yacni tarjamadu mid waa mid aad shakhsi u tarjumayso oo in kooban oo asxaabtaada u tarjumayso, laakiin markay noqoto waxa dhow la publish garaynayo, waxay leedahay in la ilaaliyo muxuu ahaa muxuu ahaa xuquuqda daabacaadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waa run, waa run.
Marka xidhiidh noocyan dhex maray qoraaga.
Ha, oo run, taasi waa sax. Waxa weeyaan de waxaa la yidhahdaa qof mawjuudkii uu soo bixiyey inaad aayar intaad iska turjubato aad waxa weeyaan dheefsato waa sariq adabiya, waa waxa weeyaan waa xatooyo waxa weeyaan dee adabiya. Taasina waad ogtaho dee adduunyada iyo dee shuruucda adduunyada o dhan ba way xaaraantinimeynayaan. Marka anagu runtii anigoo markaa bilaabay ayaa waxa weeyaan doctoorkan la xidhiidhay. Waxaan ku yidhi, "Doctor, laba kitaabood leedahay." Kitaab kale runtii waan sheegi doonaa, isagana waan soo wadnay oo wuxuu kusoo jiray fisika ayuu ahaa. Ayaan ku nidhi, "Labadaa kitaab baan doonayna inaan aan turjunno." Dabeetana wuxuu waa uu iisoo jawaab, wuxuu yidhi, "Labadan kitaab keliya ta maahe, kitaab keliya ta iga baxay oo qolo Minnesota weydiistay mooyaane, laakiin kutubteeda kale iyo acmaasheeda kaloo dhan waxa weeyaan xaq baad u leedihiin inaad turjuntaan, wixii idinka soo noqdaan aad dheefsataan." Taasoo kale markaa horta runtii waxaan ku baraarujin lahaa arday dhalinyarada hamigo hami ku jiro inay turjumaan ama acmaal cid kale ay adeegsadaan, inay marka hore muasasadaadkii ama qofkii hadduu nool yahay ay ka soo xalaashadaan. Anigu runtii waxaa jiray camal yaroo kaloo waa maqaal buu ahaa runtii ama waraqa ayay ahayd, warqad paper bay ahayd. Paperkaasi English buu ahaa oo waxaa la yidhahdaa "A Painful Quest for God", rixla aliima lilkhaliq. Taa af Carabi baan u bedelay, laakiin weli maan soo publish karayn.
Aad iyo aad. Waan ogahay inaad muxuu waxyaaba badan computerka ku dhex jiro oo weli aan nuurka arag ay jiraan. Runtii mahad gaara sidoo kale waxaa iskale dee Hema Books ku dhiiratay kadib markay aragtay communicationkiina iyaguna si fiican ula xidhiidhaan qoraagii, iyaguna ay helaan aqbalaadda.
Isla markaana ay muxuu ahaa turjumaan, kuwo kalena ay diyaar u yihiin. Waxaan rajaynayaa inaynaan kusii dheeraan muxuu ahaa asxaabta halkan fadhida, laakiin ay ahayd un isbarid adiga iyo buug iyo bulshada guud ahaan aynu muxuu ahaa isbarno. Waad mahadsantahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, injineer. Shukran lakum, aad aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada injineer, Injineer Cabdifataax Cumar iyo qoraaga buugga Injineer Maxamed, oo soo jeediyey faahfaahinna inaga siiyey maraaxiishii uu soo maray qorista buuggan iyo haddii Rabbi ku idmayo, yacni sidii wixii ku dhaliyey turjumaaga buugga, faahfaahinna inaga siiyey qoraaga buugga qoray Doctor Maxamed Ashinqiiti. Waxaa garabkayga fadhiya Doctor Cabdikariim Daahir Xasan oo buugga soo akhriyey, fikrad guudna inaga siini doonaa haddii Rabbi idmo insha Allah. Cardi ama bandhig ayaa loo yaqaanaa waan filayaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa doctoorka. Soo dhow, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Dhammaantiin horta waa salaamantiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaa kaloo mahadnaqayaa TV-ga MMTV iyo shirkadda Hema Books, iyada lafteedu iska xil saartay inay kitaabka daabacdo. Waxaan markii ugu horreysay uu ii sheegay Engineer Maxamed, inkastoo waqtigu iska magaranaysa mashquulaadku ay badan yihiin, haddana runtii aad baan isaga xil saaray, waayo Maxamed waxa weeyaan waa generationkii nagu soo xigay xoogaa, si aan u xanaaqin de. Marka waa akhi sugayr, walaalkaygii yaraa weye, aad iyo aad buuna u dadaalay runtii. Marka kolley idinku badin maayo. Waxaa ii suurta gashay marka buugga carabigiisii hore umaan akhrin, marka waxaan isku dayey bal buuggii oo carabiga ku qoran iyo isigoo turjumadii af Soomaaliga ku qoran inaan isla akhriyo. Marka waxaad garan kartaa ood qiimeyn kartaa macnaha buugga uu marka hore xambaarsan yahay iyo intee in leeg baa nuxurkii buugga la gudbiyey oo turjumadii lagu gudbiyey, oo dee qofkii Soomaaliga ahay buugga akhrisanayay intee leeg baa gaadhaya. Runtii qodobka aad iyo aad baan horta ugu ammaanaya, way buuggu ha koobnaado, laakiin luqadda uu ku qoran yahay af Carabiga luqad aad iyo aad u qurux badan weeye, luqad tacbiiraadkeeda ama weedhaheedu aada u kooban yihiin, laakiin macno aada u weyn xambaarsan weeye. Waa luqad kelmad kasta ay u baahan tahay turjumadeedu qofku inuu muddo ka fikro, oo kelmaddii Soomaaliga ahayd ee ku habboonayd ama weedhii uu ku turjumi lahaa qofku uu muddo uu ka fikro si macno ay u wada gudbayso. Waxaan isleeyahay taa aad bu ugu guuleystay, oo markaad labada buug isdhinac dhigaysa af Soomaaliga, taqriiban waxaad dareemaysaa inaad buuggii af Carabi ku qoran aad akhriyayso. Marka runtii anigu ammaan weyn baan taa ugu soo jeedinaya. Runtii xirfadi ku jirto ayuu buugga u turjumay. Macnihii buugga uu sideyna qofka Soomaaliga akhriyaya waxa weeyaan intiisii badnayd 95% way gaadhaysa. Waxaa jira waxyaala dee luqadaha aan la turjumi karin oo aanay qabanaynin kelmaddu, laakiin aad buu taa isaga xil saaray. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, buuggu anigu dhowr nooc buu, dhowr dhinac buu iiga sameeyey macno weyn oo uu saameyn weyn qofka ugu yeelanaya. Ha yaraado, laakiin muxuu ina soo gaadhsiinaya? Awalan, waxaynu imika maraynaa qarnigan 21aad. Waxaad moodaa in tadayunka ama qofka diinta barta ee diinta ku dhex jira ee aynu wadaadka u naqaano ama dadka ehludiinka iyo dadkan kale ee bulshada inteedii kale ee dhalinyarada siiba rag iyo dumar jaamacadaha ka soo baxay ee aqoonta isbidaya, in gaab weyni uu soo kala dhex galay ayaad moodaa oo ay sii yara kala durkayaan. Okay, dhalinyaro badani markay jaamacadaha dhigtaan ay digriye qaataan, waxay yara aaminaan malaa marxaladii diinta waad ka yara kortay malaa. Waxaa laga yaabaa inay fikir ku salaysan uun tahay qof aan macnaha rasmiga ee diintu ay leedahay aan fahmayn. Buuggani masaladaa qofka dhalinyarada ee aqoon-yahanka aad buu ugaga jawaabaya. Why? Because ninka buugga qoray wuxuu doortay toddoba qof oo toddobaduba intooda badan ku soo horreeyey cilmiga maadiga ah. Okay, meel fiican oo runtii mustawayaasha ugu sarreeya ee laga gaari karana ka gaadhay. Waa qaarkood lawyer bartay qaanuun, qaar engineering bartay oo engineer ahaa, qaar falsafada bartay, qaar udaba ah oo yani suugaanyahana oo suugaanta meel aada u fiican ka gaadhay oo laba luqadood suugaanta ku sameeya. Ma garanaysaa, dad cilmigii maadigii adduunyada meel sare ka gaadhay. Waxay toddobada qofba u badan yihiin rag ka soo baxay jaamacado adduunyada magac ku leh.
Oxford, Cambridge, Yale, jaamacado ku yaala Maraykanka tiro badan, Canada, Faransiiska, Sorbonne oo jaamacadaha Ingiriiska, Faransiiska ugu waaweyna, waa rag ka soo baxay. So aqoontii adduunyada niman meel fog ka gaadhay wey, laakiin aqoontii adduunyada halkay ka gaadheen intay soo xidhay dabeedna fahmay in aqoonta bini-aadanku ay ku dhammaato diinta. Ma fahmaysa? Marka qof kasta oo ay mushkilada kaga jirto in diinta iyo maadigu ay maadigu uu ka horeeyo ama prestige uu keeno, ay iska hor imanayaan, halkaa waxa waa arrin u caqli celinaysa qofka dhalinyarta ee aqoon-yahanka. Okay, ta labaad, qodobka labaad waxa weeye waa toddoba qof oo waxay soo noolaayeen, waxaa la odhan karaa dhammaadkii qarnigii 19aad, bilowgii qarnigii 20aad. Hamigoodu waxa weeye inay mujtamacoogii wax taraan, dhaafaan caalam alislaam oo dhan, mas-uulooyinka waaweyn ee markaa ka jiray ilaa haddana ka jira ay wax ku soo kordhiyaan oo ay gorfeeyaan. Ma jecli inaan idinka spoil gareeyo buugga, dee waxaan jeclay inaa akhridaan, laakiin ragga qaarkood erebixiyada ama mustalaxaadka ijtimaaciga bulsheed ama erebixiyada siyaasadeed ee ay iyagu ay falkeen ay curiyeen waa qaar ilaa iyo hadda la isticmaalo, laga doodo oo waxna laga qoro. Okay, cala sabiil almithaal haddaan idiin soo qaato Malik bin Nebi, waa ragga uu kaga sheekeynayo kitaabka oo kale. Wuxuu leeyahay mustalaxaadka siyaasadda iyo cilmiga ijtimaaca uu kusoo kordhiyey ilaa yowmina hada dad baa magister iyo PhD ka qora oo laga niqaasha. Marka taathiirkoogu waa ama saameyntay ka tegeen waa saameyn aad iyo aad u ballaaran. Dhinaca marka laga eego, waxay qofka dhalinyarada ah ee muslimkaa maanta u noqonayaan role model. Okay, waayo qofku marka uu dhalinyaro yahay ee uu waxbarto, mar meel kasta uu joogo wuxuu u baahan yahay cid ka sii sarreyso oo uu sii higsado. Okay, secondary-ga markaad joogto waxaad u baahan tahay qof, magaranaysa, macalinkaaga, professorka jaamacadda ayaa ku cajabiya oo magaranaysa ku dayata afkaartiisa, ayaad magaranaysaa ayaad tix raacdaa. Jaamacadda markuu gaadho qof mar walba meel ka sii fog ayuu qofku sii higsanayaa, moogta. Marka xataa keena PhD gaadhay ee aqoon-yahanka magaranaysaa ah ama magaranaysaa aynuu aragno waddaduu sii higsan karo. Taasina waa qodobka qodob muhiima oo generationkeena, dadkeena anfacaya. Qodobka afraad waxa weeye dadka doonaya inay aqoon sii wadaan oo majaalaadka qaarkood sidii Engineer Maxamed uu ka dhawaajiyey ay sii dabagalaan, wuxuu siinayaa muftaax adiga iyo wuxuu iskiin barayaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada muslimiinta. Marka waxaad halkaa kasii geli kartaa mawduuc dhan oo weyn oo dee laa nihaayata lahu, aan xibad aan xiili lahayn ayuu kuusii furaya, buwaagtii buu kusii tusayaa, wuxuu ku tashwiiq, yani qofkii wuxuu ku sameynayaa xiisuu kugu dhalinayaa inaad bal afkaartan qoraaga kuu sheegayo ee buugga ku jirta bal aad sii daba gasho waxay ku saabsanaayeen iyo bal halkay ku dambeeyeen iyo dooda ka dhalatay. Marka haddaad dooneyso qof qiraa'ada akhriska jecel, mawaadiici waaweyn jecel inuu wax ka fahmo, wuxuu ku siinayaa markaa madkhalka meeshii riddii aad ka gelaysay ayuu ku siinaya. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo anigu aan runtii aada ii soo jiitay, dhammaantood waxay ahayn dad professionalism, dad adduunyada iyo diintu u kala soocan tahay may ahayn. Iyagu diinta iyo adduunyadu waxay ahayd wax mid ah oo kutla waaxida, ma garanaysaa? Marka ma jiro qof wadaada oo meel gaara jooga oo diinta haya oo isagu diinta un ku fogan, iyo qof kaloo ama engineera ama dhakhtara ama filosof oo meel kale isaguna jooga oo shaqo kale qabtaa. Waa ragay shaqadii laba adduunyadii iyo mideeyey iyo diintii labadiiba isku waday, labadiibana markaa ka dhigay wax bini aadamkii anfici kara oo noloshii lagu dabiqi karo oo dowladdii lagu dhisi karo oo bulshadii lagu bedeli karo oo afkaar waaweyn oo mustaqbalka dadku ay ka shaqeeyaan soo qadimay. Haddii aan markaa u yaro ku noqdo markaa calaa xida, yani mid walba gaarkiisa afkaartay markaa raggani ay adduunyada kusoo kordhiyeen, inta kale waad idinka tegey. Markaa bal midun baan doonaya inaan idira qishsiiyo. Ninka la yidhaha Malik bin Nebi waxaan usoo qaadanaya asa tusaale, waayo waxa weyn dee ragga kale magaranaysa inay idinku isbarataan oo ka daba tagtaan baan jeclay, moogtahay. Malik bin Nebi isagu mashquulkiisa weynaa wuxuu ahaa waxa weeyaan qadiyat nahda. Wuxuu kusoo beegmay xilli caalamka islaamku dee hanjab weyn uu ka jiro oo layna jebiyey, khilaafadii islaamku ay burburtay, isticmaar wadankiisii haysto, caalamkii islaamka uu haysto.
Markaa gaaladii u weydaartay, Baris buu tegey. Baris buu markaa, ma garanaysaa, waxbarashadii ilaa heerkii jaamacadda ka dhamaystay ilaa doctora. Marka isagu hamigiisu wuxuu ahaa sidee dadkan maanta hurda ee laga adkaaday ee, magaranaysa, dismoralku ku dhacay, sidee loo soo nooleeya. Markaa isagoo ka duulaya inuu taxliiliyo, inuu gorfeeyo oo uu daraasideeyo qofkii muslimka ahaa ee weliba dee ama Tunisiga ahaa ama Maqribiga, Almaqrib alcarabi, iyo shakhsiyaddiisa waxaa iska bedelay, fikirkiisa waxaa iska bedelay, qiyamkiisii iyo valueskii uu haystay waxaa iska bedelay. Isagoo taa ka duulaya ayaa markaa wuxuu sameeyey inuu tacriifiyo, inuu qeexo mushkiladda ayna haysataa waa maxay, maxaase lagaga gudbi karaa. Marka isagu mashquulkiisa koowaad wuxuu ahaa nahda, sideebaa loo sameyn karaa, magaranaysa, renaissance baa kacaan, dib u soo kabashahaas loo sameyn karaa. Ragga kale iyaguna la mid bay ahaayeen, mid waliba mawduuc gaara ayuu aada ugu sii talax tegey. Waxaa ku jira rag qadiyad ka wax ka qoray almicmaar alislaami, waxaan dhismaha caalamka, dhismaha islaamka iyo hal abuurka muslimiinta. Waayo waxaynu ognahay innaga gaaladu Middle East, Middle Ageskii waxay mashquul ku ahaayeen inay naxtiga sameeyaan, sawirada iyo, magaranaysa, kiniisadooga waatan waxaa ka buuxa dee sawirro aad u fara badan. Innagan kuwan Beethoven, dadkan ay aadka u ammaanaan, ha sawiro iyo Van Gogh iyo waxa weyna way sawiraan cilmi fanka, xaggaasay ka soo galeen innaga. Caalam diinta islaamka inaguba fanka dee meel fiican bay muslimiintu ka gaadheen, laakiin maadaama qofka muslimkaa markaa aanu jeclayn inuu wax nool abuuro, inuu wax nool dee sawiro ama uu naxti ku sameeyo oo uu qoro ama uu sawiro, waxay inagu ibdaaceen iyo hal abuurkii dadka muslimku wuxuu u jeestay dhismaha masaajidda sida loo dhisay. Waad aragteen xadaaraddii islaamka. Waxaan loo yaqaano archaeology, astronomy, maxaa la yidhahaa, cilm alfalak, ha, xidigeedka, ha, oo iyagana dee xajkii markii dee caalamkii islaamka uu weynaatay oo dee qofkii Hindiya joogay waa inuu xajkii iman karaa, moogta. Markaana kambas ma jiro, diyaaradana ma jirto, qofku waa inuu meel kastuu joogo shantii salaadood tukan karaa. Marka waa inay iyaguna aada u bartaan cilmifalagii iyo xidigiskii. Marka meelahaas iyaguna waxaa jira rag ku takhasusay oo ibdaaca iyo hal abuurka xeesha dheereed caalamka islaamka uu leeyahay ee soo isku dayay inay soo bandhigaan si qofka muslimkaahi aan marnaba loogu qancinin inaynaan heritage ama inaynaan dhaqan lahayn ama aynaan dhaxal aynaan caalamka ka tegin oo xadaarad weyn aynu lahayn. Horta buuggu waxa weeyaan waa buug yar, laakiin risaalad aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn runtii xambaarsan. Ayna fiican tahay qolyaha carabiga yaqaanaana inay carabiga iyo soomaaligaba ku akhriyaan, qolyaha Soomaaliga ku fiican inay Soomaaliya ku akhriyaan oo ay ka sii daba tagaan afkaarta ku jirta. Guud ahaan intaasaan ku soo koobi lahaa, wixii kale dee su'aale ku saabsanna waa
Waayahay, barnaamijkeenii ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Barnaamijka wuxuu ahaa soo bandhigista kitaabka Haldoorka Muslimiinta Qarnigii 20aad, kitaabkaas oo uu qoray Doctor Maxamed Cali Shinqiiti, turjumayna Engineer Maxamed Guuleed. Waxaynu u gudageli doonaa qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena, kaasoo wixii su'aal dhiibasho ah ama khayaarta ka soo qayb galay iyo aqoon-yahanku ay ku darsanayaan. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa ustaadkan xaggan ugu soo sokeysa fadhiya, adigoo magacaaga raacinaya, ustaad.
Farxad aada u weyn ayay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan, waayo muddo iminka 5 bilooda baan ka maqnaa majlisyada fikradaha lagu naaqisho. Waxaan ahaa qolooyinkii ololihii ka qayb galay baarlamaanka. Marka iminka waan ku soo noqday saaxadda, waad mahadsantihiin. Aad baan runtii uga faa'iidaystay sida fiican eed u soo bandhigteen. Runtii markaan eegay toddobadan mu'alif, toddobadan aqoon-yahan iyo shuruudaha uu ku doortay, waxaan ka fikirayay inay jiraan rag aada u fara badan oo caalam islaamka ka soo baxay qarnigan 20aad. Waxaan oo shuruudahana buuxiyey. Kuwa waxaa ka mid ahaa Sayid Qutub oo kale, Doctor Xasan Aturaabi iyo rag aada u fara badan. Markaa ma isleedihiin way ka badan yihiin aqoon-yahanada islaamka ka soo baxay qarnigii 20aad ee aanan buuggan lagu soo bandhigin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Aad baan u salaamayaa aqoon-yahanka ka soo qayb galay madasha iyo qabanqaabiyaasha madasha inoo soo qabanqaabiyey, Hema Books iyo qoraa Maxamed Cabdi Maxamed Jaamac oo Injineer Guleed ku magac dheer, oo inoo dadaalay inuu buugga qiimaha le inoo soo saaro. Kolley waynu dareemaynaa qarnigan aynu joogno iyo dhammaan weliba dadka jecel inay ku akhriyaan luqadaha kale ee ka duwan luqadda Soomaaliga, gaabka ay dareemayaan ee u dhexeeya bugaagta qoran ee Soomaaliga lagu qoray ee inoo yaalla iyo qabyada inoo taalla halka ay joogto. Marka inta ay leeg tahay culayska jira iyo in ay qof kasta oo luqad aan Soomaaliga ahayn wax ka akhriya inay waajib ku tahay inuu u soo gudbiyo akhristaha Soomaaliga waxa uu dareemayo ama macluumaadka uu hayo. Aqoonta kuma koobna inta aad arkayso, inta degalkaaga taalla. Aqoontu mar walba waxay durugtaa ama uu fikirku kordhaa marka aad hesho ummad kale waxeed. Doctoorka Doctor Cabdikariim Daahir Xasan iyo injineerkaba laba su-aaloodoo kala duwan baan weydiin lahaa. Injineer, waan garan karaa culayska ay kugu hayso inaad Maxamed Mukhtaar Shinqiidi, oo aynu garanayno qaabka uu luqadda u isticmaalo, ereyada kooban ee macnaha ballaadhan sida, inaynu Soomaali usoo rogno, innaga oo dee kolley dhalinyar magaalo ku kortay oo luqadda inta ay ka hayaan inta la isticmaalo ay tahay, inaad soo minguurisaa culayska ay leedahay aniga oo dareemi kara. Maxaad kula talin lahayd dadka jecel, ama dhib intee leeg baa kaa soo martay inaad luqadaas oo kale aad heshay ereyo ku munaasiba? Xulashada ereyadu waa halka ugu muhiimsan ee qofka qoraaga, qofka akhristaha aad ku dareensiinayso macnaha iyo fikirka aad sido. Doctoorka erey uu ka dhawaajiyey baan isna lafteeda aan jeclaa inuu faahfaahin kasii bixiyo baahida. Doctor Cabdikariim, waxaan weydiinayaa baahida uu qofka dhalinyarta ee maanta Hargeysa ku koray ama Burco ku koray ama Boorama ku koray ee aan dibadda ooga bixin uu u baahan yahay in loo sawiro qofkii uu ku dayan lahaa, qofkii uu fikir ka qaadan lahaa, qofkii uu ku dhiiran lahaa, iyada oo ay wadanku waddan burbur ka soo baxay uu yahay, uu lumay gaabkii u dhexeeyey qofka maanta 20 jirka iyo qofka 70 jirka ah ee ama dee dowlad dhisan soo gaadhay ama nolol isku toosan oo dhaqan leh oo kala dambeyn leh soo gaadhay. Gaabka u dhexeeya uu xoog u wen yahay. Haldoor intee, yani qiimaha uu leeyahay inuu haldoor uu ku daydo, uu fikir ama aqoon ama uu ka qaato qaabka uu u fikirayo, qaab fikirkiisa uu ku salayn karo, intuu ahmiyadda uu leeyahay haldoorkaas inuu helaa ay tahay. Labadaas su-aalood baan kusoo koobayaa. Madasha aad baan u salaamayaa iyo Hema Books oo dadaal fiican gelisay inay aan aada ugu hambalyanayo inay ku dhiirato inay dadka fikirka iyo haldoor kale, hal abuur kale inay ina soo gaadhsiiyaan fikirkoodu, oon la-aantooda aanu buuggaas soo baxeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waad mahadsantihin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Marka koowaad way mahadsan yihiin MMTV, Hema Books iyo injineerka iyo doctoorka. In buug la turjubana dee hawsheedu ma yara, oo runtii tacabka la gelinayo iyo waqtiga la gelinayo waynu iska wada garanaynaa. Waxaana inta badan in buwaagta la turjuba ay keenaysaa, afkeenu inta badan waa tan la idhaahdo waxaa laga yaabaa inuu dee luuqado badan baa ereyo badan baa lumaya, oo luuqado badanna dee adduunka way ka dabar go-een. Marka in luuqadii la tarjumo waxay keenaysaa in afkii lagu ilaaliyo, waayo luuqadaha inta badan haddii la geliyo academicianska oo qoraalka la geliyo, waxay keenaysaa inaanay luuqadii lumin. Taasi waa faa'iidada koobaad. Anugu su-aasha doonayna weydiiyaa waxa weeye, qaabku u soo xushay qoraagu toddobadan aqoon-yahan waa qaab nooceeya? Waxaa sheegteen mabaadii uu qaatay, laakiin waxaan isleeyahay anuu mabaadiidaasi kuma filnaa. Ma sameeyey liis badan oo uu ka soo dhex doortay toddobadan aqoon-yahan, mise maadaamuu fiilka ku dhex jiray toddobadii qof ee uu garanayay buu soo qaatay? Taasi waxa weeye waxyaabaha u baahan iftiiminta. Ma jirtaa cid kale oo la qabtaa Inay yihiin haldoorkii muslimiinta toddobadani amba cid ku diidan? Taas waxa weeye iyadana waa su-aal u baahan in la iftiimiyo. Su-aasha labaad ee aan weydiinaya waxay tahay, inkastoo uu injineerku buugga turjumayey, haddana intii uu buugga akhriyayey ma ku arkay meelo uu isleeyahay uu ku naqdiyi kara buugga, oo iyada lafteeda u baahan in loo iftiimiyo? Su-aasha ugu dambeysay weydiinaya waxa weeye, fariinta uu buuggana xambaarsan yahay amba qofka daawanaya TV-ga amba qofka buuggan uu akhriyey ee reer Somaliland ee Hargeysa ku nooli uu ka qaadan karo si uu noloshiisa ugu dabaqo. Waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamuud Yaasiin, ka tirsan bahweynta uu injineerku la shaqeeya Telesom. Su-aashaan weydiinaya injineerka iyo doctoorka labadaba waxa weeyaan, anagoo og duruufta jirta iyo shaqada adageenu qabanno, anigoo og safarada dhaadheer ee xeeb iyo bari aan u kala baxno, maxaa kuu suurtageliyay injineer inay buuggan qoritaankiisa, maxaa kuu fududeeyey intii aad hawsha wadayna, maxaa duruufii ugu adkaa ee kaa horyimi ka mid ahaa? Waad mahadsan tahay.
Waayahay, waxaynu u gudbi doonaa qeybtii jawaabaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Cabdikariim iyo injineerka Maxamed oo wixii su-aal ahaa inaga jaahil saari doona insha Allah. Soo dhowo injineer.
Dhammaan aqoonyahanka su-aalaha ina weydiiyey horta aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Haddaan isku dayo dhowr su-aaladood aniga igu wajahnaa, mid waxay ahayd, ma la odhan karaa way ka badan yihiin toddobadaa buugga uu ka hadlay? Waxaan isleeyahay haa, oo toddobadaa qof kuma koobna dadka la odhan karo. Waxay ahayn dad halabuur leh oo aqoon-yahana oo dhaxal ilaa hadda la dareemi karo oo weyn kaga tegay caalamka islaamka. De kulli number un baana yeelan lahaayeen ama 10 bay, kulli cid wada tirin karto wada dhamayn kartaa ma jirto. Markaasaan isleeyahay number un bay noqon lahayen, ama 7 ha noqdaan ama 10 iyo 10 ha laga sheego, number un baa laga sheegi lahaa. Marka de kulli inuu 7 ku koobsaday ma wax weyn oo mushkilada ma ka aha. Waxaa kaloon isleeyahay marna muu buugga gudihiisa qoraagu muu ku sheegi, muu odhan toddobadanunbaa ah dee kuwii ugu magaranaysaa maskax badnaa ama ugu aqoon yahansanaa. Marka yes, way ka badan yihiin, qaar badanna waa lagu tirin karaa. Labaad, su-aal injineer Ridwan weydiinayo ah, qofka Somaliland jooga ee dhalinyarada sidee muhiimad intee leeg bay u leedahay inuu yeesho qofuu ku daydo, sidee se loogu samayn karaa? Waa saan u fahmay inay tahay. Horta intuu qofku yar yahay ee uu korayo dugsiga dhexe, dugsiga sare, role modelka waa loo sameeyaa, oo waa mas-uuliyadda mujtamaca iyo dugsiga iyo iclaamka iyo masaajidka mas-uuliyaddooda weeye inay shabaabka dhalinyarada rag iyo dumarba ay role model u sameeyaan. Taas waa intuu markaa qofku uu yaryahay isagoo caalamka kale fahmayo, dee gacantaa la qabtaa, waa lagu hagaa. Markuu qofku soo kor weynaaday ee uu heer dugsi la jaamacad gaadhana, markaa dariiqii isagu uu marayey iyo wixii fikirkiisu ahaa, wixii uu la dhaco, markaa isagaa samaysta role modelko, cid ku ta'asura, isagaa cid ku xidhma. Marka iminkana waktigan aynu joogno, waddankeena waxaa ka jira naadiyo wax lagu akhriyo, naadiyo akhris oo fara badan baa jira, magaalo kasta mid iyo laba iyo saddex baa ka jira. Marka dhalinyaradu iminka way barteen dhaqanka wax akhriska, dhaqanka buug wadaagga, dhaqanka in afkaarta caalamka ka jirto lagu xidhmo oo lasoo qaado oo la gorfeeyo oo la niqaasho way barteen. Waa wax iminka aada bulshadeena ugu weyn weeye. Bugaagta inta badan lasoo qaadanaya dee qoraayaal baa akhriyey, dad baa markaa ku ta'asura oo qofka qoraagan afkaartiisa ku xidhma, ama iclaamka ha ka maqlo ama qof kale oo uga sheekeynaya dhigta ha kaga soo duusho, laakiin bugaag badan baa la akhriyaa. Qofku markuu buug akhriyayo waa isagiyo qofkii buugga qoray qoraagii la sheekaysanaya oo khitaab baa idin dhex maraya. Fikradda buuggaasi uu sido qofku waxa weeyaan way kuu soo maaxaysaa, yani caqligaaga iyo garaadkaaga way u soo maaxaysaa oo way kugu soo duulaysaa. Marka aad safxadda ugu dambeysay buugga aad laabto, waxa weeyaan athar raad buu kaaga tegaya buuggaasi. Markaa qofka kaga tegaya, fikirkiisuu kaga tegaya, valueskiisa iyo qiimaha nolosha uu ka aaminsan yahay buu kaga tegayaa, waxyaalaha isaga priority u ah, yani ee 1 iyo 2 iyo 3 noloshiisa u ah baa laga yaabaa buuggaa keliyiiba inuu wax badan ka bedelo. Marka innaga hadafka aynu buuggan uu keenaya waxa weeye inuu qofka bugaagta Dadka reer galbeedku ay qoreen, English ku qoran, waddanka lagu soo bandhigayo, dad badanoo akhriyaa inay dariiq kale u furi karto oo odhan karto fikradda fikrad kale oo dhinac taalla oo innaga taariikhdeena iyo caqiidadeena iyo dhaqankeena cilaaqad lale baa jirta, kuwan baaba waad akhriyi kartaa. Ya marka instead halkan aad soo bandhigayno book English ku qoran oo capitalism ka sheekeynaya ama dowlad wanaagga ka sheekeynaya, laakiin fikraddiisu ku salaysan tahay fikradda reer galbeedku ka aaminsan yihiin, taa waxaa dhinac taalla in qofkii loo tilmaamo waxaa jiro qoraa kale ama buug kale oo ka hadlaya dowlad wanaagga, ka hadlaya sida bulsho loo dhiso, ka hadlaya sida mujtamaca loo bedelo, ka hadlaya si caqligaaga iyo garaadkaaga loo koriyo, laakiin caqiidadaada ku salaysan oo aad waxyaalo badan wadaagtaan. So inagu waxaynu dadkii markaa u bandhigaynaa, qofkii dhallinyarada waxaynu siinaynaa choice, ikhtiyaar uu ku dooran karo tan. Taas markaa waa faa'iidada buuggu uu u leeyahay baan aaminsanahay dhalinyarada aqoon-yahanka. Marka waxaan ku su'aalaha inta dambe waxaan ku wareejin injineer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aalaha badankoodii waxaa ka jawaabayba doctorka. Taa maadi haddaan dib u yar noqdo, ustaad Maadi wuxuu baraarujiyey masalan Sayid Qutub iyo Turaabi oo kale. Runtii macaayirtaa uu sheegay labadooduba waxa weeyaan way dabaqayaan, ama maxay ahayd halbeegyada uu sheegay labadooduba way soo gelayaan. Profesorkuna siduu kitaabka laftigiisa ku ballan qaaday wuxuu yidhi maxay ahayd waa bilow un, haddii cimriga iyo waxa weeyaan waqtiguba ay iyo sixaduba ay siiyaan, insha Allah waxa weeyaan liisku intaa ka dheeraan doono waan kusoo darayaa buu yidhi. Haddii su-aasha Ridwaan oo kale aan usoo noqday ahayd, dee inagoo ciyaale magaalaha oo waxa weeyaan luqadii wax badan oo waxa weeyaan inta lagu shaqaystona ka garana, sidee bay u suura gashay? Waxaan xasuustaa profesorku mar dhexdaasa wuxuu soo bandhigay kitaabkan oo uu sheegay inaan turjunnay. Marka nin ka mida dadkii mucalliqiinta ahaa wuxuu leeyahay, talo yaa sheegay ninkaa Soomaaligii markuu rogayey, uu Soomaaligu rogayey acjamiyun dulaxnin xijaasiyii oo kale masalan, ama caashiq alqur'aan alkariim, talow siduu ninkaasi xaamil sharqi, xaamil hama sharqi fi lgarb, talow ereyadaas sidee buu Soomaaligu helay buu ayuu maxay su-aashaas weydiiyey. Waana runtiina waxaana weeyaan waa taan leeyahay aagag badan oo luqadeena Soomaaliga aanay ka bogan ayaa waxa weeyaan bugan ku jira. Inagu haddii dhalinyarta aynu nahay waxa weeyaan doonaya inaynu luqadeenna aqoon badan ku soo rogno, waxa weeyaan u turjunno, waxaa dad badan oo horta aynu eeganaa way yar yihiin, liisku yaryahay, laakiin kolleyba waxaan isleeyahay aqoonyahan badan oo luqadaha ama Ingiliish ha noqoto ama waxa weeyaan af Carabi ka boganaya oo waxa wax badan inagu soo kordhin karaa ayaa jira. Marka anigu runtii waxaan la xidhiidho kale, masalan tusaale ahaan Rashiid Garweyne ayaan la xidhiidha, caalimkaas oo runtii aan sidhi waxa weeyaan luqadda Soomaaliga iyo luqadda af Carabiga labadaba si wacan buu waxa weeyaan wax badan buu kusoo kordhin karaa. Cabdiraxmaan su-aashuna weydiiyey ahayd macaayiirta iyo halbeegyada nimankan uu kusoo doortay kuma filna oo way ka badan tahay. Kolleyba dee professorka horta saddexdaas kaga jawaabay ah in maxay ahayday ay labada aqoon, aqoonta bariga iyo aqoonta galbeedka ay kulmiyeen, iyo inay waxa weeyaan mowqif sharciya ay ka qaadanayeen, faham sharciyo fiicanna ay lahaayeen, yani waxaan ka wadaa diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka si wacan u fahamsanaayeen, kuna dabaqayeen runtii waxa weeyaan dhulka. Cid la qabtaa ma jirtaa? Cid la qabtaa way jirtaa baan filayaa, oo waxa weeyaan nin kale oo kaatib kale oo imika magaciisa iga maqan oo Mauritania ayaa isaga laftigiisu qoray maxaa yeelay culimadii mucaasiriinta ah ee waxa weeyaan aqoonta bariya galbeedba ka bogtay. Meelaha aan anagu naqdiyi iyo kitaabkan oo kale runtii waxa weeyaan qofbas dee sibaad u eegeysaa moogtay. Anigu meelaha ay aad aan yar diiday waxaa ka mid ah in horta odaygu waxa weeyaan professorku waxa weeyaan waa gabaya, waxa weeyaan aadna u xiisay inuu gabay ku soo arooriyo. Marka iyo de professorkii iyo filosoofkii shaacirka ee Iqbaal oo is helay dee way isla qaadqaadayaan. Markaa gabay badan buu kusoo arooriyey. Gabaygaasina waxa weeyaan dee runtii si shaacir iyo oo aan akademi ahayn ayuu bugani ula sii yar taraaray kitaabka. Maxamuud oo dee shaqaalaha runtii aan wada shaqeynaa og waxa weeyaan safarada iyo Iyo waqtiga badan ee aan ku bixino shaqada, runtii qofku waxa weeyaan dee waxaad aad u jeedeen inaad qabato waqti uma weydid. Kolleyba saas baan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadba waxaan u mahadnaqaynaa MMTV iyo maxay ahayday Hema Books oo labadoodu hawl adag runtii waxa weeyaan bugan geliyey. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Doctorkuna si wacan oo waxa weeyaan dee kitaabka oo gudaha idinku dhaadhacay ayuu waxa weeyaan u dhigdhigay. Insha Allah inaad kitaabka akhrisaan oo waxa weeyaan feedbackiina iyo intiwaaciina idinku waxaad ka fahanteen iyo ceebaha iyo waxaad aragtaanba inaad noo soo gudbisaan baan jeclahay, ood kusoo gudbisaan maxay ahayd Hema Books.
Waayahay, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ee kulan falanqeedka lagu falanqeynayay kitaabka Haldooradii Muslimiinta ee Qarnigii 20aad. Kitaabka oo aynu caawa u malaynayo in aynu waxyaabo badan ka faa'iidnay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda Hema Books oo uu hogaaminayo Ustaad Zakariye. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa injineerka kitaabka inoo soo turjumay, Injineer Maxamed oo ku magac dheer Guuleed. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Ustaad Cabdifataax oo inagala qayb qaatay falanqeynta kitaabka iyo marxaladihii uu soo maray kitaabka in la qoraa. Waxa aan kusoo gunaanadayaa mahadnaqa Doctor Cabdikariin oo isaguna si wacan inoogu soo jeediyey. Akhyaarta kasoo qayb gashay aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waktigoo xili dambe ah, sawirka aad noo sawarteen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. MMTV mar kasta waxay idin leedahay soo dhowaada. MMTV waxay qayb ka tahay kobaca aqoonta. MMTV cid kasta oo bulshada u hagaysa dhanka wanaagsan waanu soo dhoweyneynaa. Barnaamijkeena intaasuu inoogu xidhan yahay. Ciddii u baahan in ay kitaabka iibsato ama gadato, xaggaasuu inoo yaalaa. Saxeexa ama signatureka qoraaga buugga wuu inoo saxeexayaa. Waa idinkaa habeen wacan baan idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.